Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisalaan Siciid Xaaji, waxaan jeclahay maanta inaan halkan ku duubo gabayar oo aan dhowaan ka tiriyey Imaaraadka Carabta, kadib markii ay Soomaali oo dhan wada dareentay inay Imaaraadku u faragelin ku haya arrimaheena gudaha, ayna la wareegeen dekedaheennii qaybo ka mida, saldhigyo militariyo Soomaali raalli ka ahayna ay furteen, sidoo kalena ay kala qaybsanaanta dalka ay sii dhiirageliyeen. Marka arrimaha ayaa igu dhaliyey inaan tex yar oo gabaya ka tiriyo, anigoon abwaanna ahayn, maaragtay nin hal abuurka aada ugu dheereyan aan ahayn. Waxaan jeclaystay inaan cabirkayga ama maaragtay inta yaroo aan qorqori karo aan uga qayb qaato, kuna biiriyo Soomaali taariikhdeeda iyo sida waxyaalaha maanta dhacaya inaan uun wax yaroo tusaalaha aan ku biiriyo. Marka haddii aan gabigaas deelqaaf iyo waxaan ku habboonayn ama meeshii cabirkii laga rabay in dhibaatada dalka lagu haya aan hal abuur ku gaarsiiyo inaan ku gaarsiin karin, taas horta waan ka raaligelin ummadda Soomaaliyeed, balse qof walba inta karaankiisa iyo intuu dhihi karo inuu dhaho. Marka taas ayaan maanta u duubaya gabagaas igu dhalisay. Marka waa kanaa tixdi. Bismillah. Imaaraadka soo sooftagow, ayar socodleeya, sooyaalka inaad fiirisaa waa wax kuu saxanee rag horaa sahankaa ku yimi Saaxil iyo Xamare. Soomaali siday uga kacdana waad la socotaanee, adinkaasa taariikh la socon sida safiihiiyo soo eega waxaan gaalka baday subaxaan dheerayna xorriyadda sidaan ugu saldhigay soodintiiyo dayidka calan samada laga soo jaraa saaka ii suran. Imaaraadka soo sooftagow, aayar socodleeya, Soomaalidu sidii lagu yaqiin maaha sabankaana nin qabkii sarreeyo ragba calanka u siday ee baarlamaan sariigtaa u kacay iyo salaadiina siyaasigii gadnaan jiray haddeer samihii garaya kala sooc inay khayr lahayn saami loo fahamiyo. Culimmadu sidii hore markaan way ka soo dabacdoo sahwiyey khilaafkii badnaa suulya gebigii iyo aqoonyahanku waa kaa saldhigay sayniskiiyo diinta. Aqoonyahanku waa kaa saldhigay sayniskiiyo diinta. Imaaraadka soo sooftagow, ayar socodleeyo, 100 sano horteed buu kufrigu Saaxil soo degaya. Soomaali shan baa loo jarjaray saynan xoog noqonee sahal kuma kaceenoo rag baa suuliyoo dira ee Sayid Maxamed waatuu lahaa soo jihaataga ee berigaa rag baa sirahayoo sibiqda qoolaaya oo cadowga inuu saami helo saabka uga buuxday saqajaanka gaalka inuu soo ragaal celiyo weligeed kuwaa sugahayo sina u ciilayna, weligeed kuwaa sugahayo sina u liicayna. Imaaraadka soo sooftagow, ayar socodleeyo, Yahuudiga sariigtaa ka roon saaqid carabeed ee gumaystihii isiri jiray adaa iiga sii daray ee gumaystihii isari jiray adaa iiga sii daray ee sokeeyaha kuwaan moodi jiraa layga soo galay reer galbeedka dhulku iga sugto siiye cadowgayga oo sulux heshiis iyo ku dayey seefta holaceeda Adisababa waataan ag suray calanka Soomaali qurumaha adduunkuna sibay ola safnaayeena Soofiyeedku waatuu isiray subax dharaareede Kuubaanku saanadu wataa laygu soo jebiyey saacidaad kamaan helin. Markaa Carab safkeedaoo dhan inaan soo kabtana ma rabin tan iyo saacaane, inaan soo kabtana ma rabin tan iyo saacaade. Imaaraadka soo sooftagow, ayar socodleeye, Itoobiya maxaa iila simay sidigta Maandeeq, Berberana maxaa siiyeyoo silaca ii dooray, sadkii aan ka soo naamiya soorya loo qaatay, Boosaaso sidii loo xirtana waad la socotaane, suuq loo riyaaqay ahayd 30kii sano eh. Imaaraad sun iyo hoog miyuu saabka ii geliyey, saldhig ciidan inuu iga furtana ma iska soo goostay, qarankoon la socon mar kale may kala soocay, Somaliland inay dawlad tahay saaxima u sheegay.